Yuusuf Faarax Maxamed oo ku magac dheer Yuusuf Goodir, kana soo dhigay cilmiga dhaqaalaha Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Burco iyo sidoo kale Machadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo CSI, ayaa soo bandhigay cilmi baadhis uu ka sameeyey sicir bararka Somaliland 2007 ilaa 2017. Bandhigaasi oo lagu qabtay hoteelka Deere ee magaalada Burco waxaa ka soo qayb galay ardayda kala duwan ee dhigata jaamacadaha magaalada Burco iyo qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Burco. Cilmi baadhahani waxa uu sheegay in shilinka Somaliland hoos u dhacay 17,900%, taas oo ku ekayd sanadkii 2017. Waxaana sidoo kale uu sheegay sababaha keenay hoos u dhacaasi, kuwaasi oo uu ku tilmaamay 11 qodob oo ku aroora saddex tiir oo kala ah: wax isdhaafsiga Somaliland iyo dunida, qoqobka suuqa iyo doorka dowladdu ku leedahay dhaqaalaha. Geesta kale, waxa uu cilmi baadhuhu sheegay in sicir bararka Somaliland ka dhacay sannadii 2013 ilaa 2017 uu ka soo horjeedo qawaaniinta cilmiga dhaqaalaha, islamarkaasina aanu la jaan qaadin sarifka shilinka Somaliland. Sidoo kale, cilmi baadhistani waxa ay soo bandhigtay in sicir bararka 2017 ahaa 11.12%, halka hore loogu sheegay 17%.
Haddii purchasing powerka lacagtu hoos u dhaco, maxaa laga doonayaa? In inflationku kor u kaco. Laakiin haddaad Somaliland 5ta sano eegto, way khilaafsan tahay Somaliland. Waxaad arkaysaa halkan, waxaad ku aragtaa, look here, inflation rateki waa kaa casaanka ah. Calaamada greenka ahi waxa weeye inflationka foodka weeye, foodka, wixii food crops oo dhan. Calaamadan kale redka ahi waxay sheegaysaa all items, wax kastoo Somaliland lagu iibiyo inflationkeeda. Maxaad arkaysaa? Waxaad arkaysaa 14kii inflationku hoos buu dhacay. Haddaad waxaad kaloo arki kartaa in ay kor u kacday inflationkii markaan Somaliland, lacagta Somalilandna hoos way u dhacay, kor way u kacaysay, laakiin yar bay kacaysay. Mar labaad baa inflationkii hoos u soo dhacay oo dhulka tegay, iyadoo maxay lacagtii Somalilandna ay weli kor u kacayso qiimo dhaceedu. Sanadkaasi waa maxay? Waa 16 17. Lacagta Somaliland kor bay kor u kacday, waa tii aynu lahayn waa 10,000 bay noqotay. Inflation rateku markan wuu waafaqay, intaa ugu dambaysun bay iska waafaqeen. Markaa sababaha ay isu waafaqeen iyo waxaasoo dhami way ku jirtaa researchka. Relationshipka exchange iyo inflationku waa maxay? Halkan iminka aynu ka hadlaynay waa broken down, soo maaha? Yani waxa weeye relationshipka exchange rateku markuu lacagta wadanku ay qiimo dhacdo, inflationku inuu kor u kaco, waa isku joho. Marka graafkaasi kor u kaco, ka kalena inuu kor u kaco. Laakiin waxaan leenahay broken down baa ku dhacay xidhiirka ah. Maxaa sababtu waa maxay marka? Why do we our measure departed from the known concepts of macroeconomy? Maxay Somaliland u khilaaftay macroeconomy, shuruucdii economiga? Waayo, maxay Somaliland khilaafkaasi xaguu ka yimi? Probably two market theoriesku way sharaxaad bay bixinayaan. Halkaa waxaa ku jira concept ah the first, sababta ugu horta waa maxay? The fallacy of measurement of two currencies within one market. Khaladka ugu horeeya wuxuu ka imanayaa sida loo cabirayo suuq laba lacag ayuu ka shaqaynaya. Marka waan baadhay wasaaradda, dhowr jeer baan dogay, muxuu ahaaye, wasaaradda planningka sida u xisaabiyaan website-kooda. Markaan arkay, waxaan ogaaday in khalad ku jiro. Dabeedna dhowr jeer baan tegey. Adigu markii ugu dambeysay waxaan ka confirm gareeyey waxa ay meesha ku hayeen oo siday ahayd. Marka ugu horeysa, wasaaraddu sidii ay u xisaabisay labadaas suuq inflationkooda khalad baa ku jira. Qodobka ugu horeysa, dowladda waxaanu kula talinaynaa in aanay lacag u daabicin revenue inay ka hesho, inay isku maalgeliso. Dowladdan hadda joogtaa may samayn so far, lacag may daabicin, laakiin dowladihii ka horreeyey, weliba dowladdii Siinaya, aad bay u daabacday lacagta. Waa inagii sheegaynay tirooyinkii waxaynu aragnay. Number two, territory must be expanded to displace partially in territory A. Waa in suuqa territory B-ga La ballaadhiyaa.
Cilmi baadhistan uu sameeyey Professor Yuusuf Faarax Maxamed Yuusuf Goodir ayaa noqonaysay mid wax badan ka iftiiminaysay heerka iyo saameynta sicir bararka Somaliland iyo sida uu isu bedelay inta u dhaxaysa sannadaha 2007 ilaa 2017. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.